Ninka ka soo goostay Al-Shabaab ee haddana ka tirsan ciidamada NISA, Shakiib, aniga markii ugu horreysay oon arkay waxay ahayd kulankii Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble intuusan imaanin ayaan maalin isku aragnay golaha baarlamaanka, maalin laga soo buuxin jiray ciidamo tiro badan, ciidamadaasuu hogaaminayay. Runtii waa xooga ayaan sheekaysanay, hadallo ad adag ayuu igu yidhi. Marka anugu markaas waxaan u haystay inuu yahay nin weriye ah, umaana malaynaynin inuu yahay nabad sugid. Shalaan markaan meesha tegey xooga ayaan sheekaysanay asaga iyo dhowr qof oo asaga waardiyeyneysa oo dhalinyaro yaryar oo under 18 iyo 17 jirta, anigu aanan aqoonin waxay ahaayeen. Waxyaabaha uu igu yidhi waxaa ka mid ah hon maanta aan halkan usoo istaagay inaan caddeeyo, afkiisana uu iga yidhi: "Xildhibaanada mucaaradka waxaan rabnaa," uu yidhi, "inaan sidii ninkii Istanbul lagu dilay ee Sacuudiyaanka ahaa, Jamaal Khashoggi oo kale, inaan jarjarno ayaa naga go-on," uu yidhi. Marka laba jeeruna meesha yimid ninkaas, labada jeerna howl operation oo afduuba ayaa baarlamaanka ka socotay. Runtii nin sarkaal nabad sugid ah sheeganaya ee qaranka u shaqeynaya inuu yidhaahdo xildhibaano federaal ah oo shaqadooda iyo waajibaadkooda gudanaya inuu yidhaahdo waa inaan idiin jarjarno ayaa naga go-on, haddee waa dareemi kartaa xaaladdaas inaysan xaalad sahlan ahayn. Dabcan meesha laga soo diray iyo cidda xukunta ayaa waxaas go-aanka asaga iyagaa la qaba, go-aan asaga keligiis uu kasoo fikiray ma aha. Dalkaanu marka wuxuu ku jiraa qalqal amni, qalqal siyaasadeed. Baarlamaanka raggan meesha jooga ama xildhibaanada halkan jooga oo guddoomiyaha baarlamaanka warqadda sharci darrada kaga soo qoray.
Shakiib aan ka soo qaadanaa waa nin la yaqaan oo Shabaaba oo dad badan oo Soomaaliya soo dilay. Waa nin la og yahay intuu ku dhaawacmo operation-adii oo Shabaabka ka dhex sameynayey oo dadka Soomaalida uu ku dhibaateynayey, in dibadda loo soo qaaday, lagu soo daaweeyey laba mar, oo markuu soo laabtay iyadoon meel la marsiin si toosa nabad sugidda inta loogu geeyey operation-no gaar oo qabtaa. Waxyaabaha laga tegay waxaa ka mid ah inuu xildhibaano shalay ku handada baarlamaanka dhexdooda oo ku sheegay xataa inay jarjari doonaan. Marka madaxweyne waqtigiisu dhaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku soo dhammaaday inuu guddoomiyaha baarlamaanka u adeegsado habkii oo asiga isticmaali jira oo ahaa dalka inuu qalqalgeliyo.
Waa naqaanaa magaciisana, waa idin siinay, adunkuna waad aragteen oo shalay baarlamaanka waad nala joogtaan. Haddaad ka fiirisaan arkiifkiina, waxaa laga yaabaa inaad ka heshaan maalmihii lasoo qabtay ciidamada amnigu ay soo bandhigayeen. Dadka shalay la keenay waxay ahaayeen dad Al-Shabaab oo la yaqaan. Hadda kii ugu weynaayo wataaba aanba idiin sheegnay backgroundkiisa, laakiin waxaa intooda badan waxay ahaayeen dad dhawaan ka soo gala Al-Shabaab oo aan dhihi karno dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee shacabka Soomaaliyeed ahaa ee ay dileen lafahoodu waa qoyan yihiin weli. Dadkaasaa loo soo diray baarlamaanka Soomaaliyeed la dhex keena ayagoo hubaysan oo qaarkood wataan qoryaha sniperska. Annagoo intaas og, waxaan ballan qaadaynaa, maxaa Mursalna u sheegaynaa, bulshada Soomaaliyeedna ku wargelinaynaa inaan berri tegi doono baarlamaanka. Qoryana qaadamayno, laakiin waxaan wadanaa qalmaan iyo warqado cadcad. Berrina baarlamaanka waa tegi doonaa haddii Allaha awoodda ka raali noqdo. Wax allaalay wixii mas-uuliyadahoo meeshaas ka dhacane, Maxamed Mursal ayaa mas-uuliyaddeeda koowaad iyo labaad iyo saddexaadba qaadaya. Sababaha waxaan loo sameynaya dabcan waan ka dharagsannahay extensionka loo raadinayo waa un ninka odaga ah ee waqtigiisa dhammaaday, xukun jacaylka u fadhiya Villa Soomaaliya, ee fikirkiisa uu ku shaqaynayo Maxamed Mursal. Fikirka uu ku shaqaynayo gadaal wuxuu u galaa nin la yidhaahdo Abiy Afwerki. Sida aada la socotaan, adduunka cidda uu xiriir la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maalintii Villa Soomaaliya lagu wareejinayay, dowladda Soomaaliya adduunka o dhan ay calaaqala lahayd, xiriir wanaagsan la lahayd. Maantana waxaan kusoo koobannahay Abiy iyo Afawarqi. Waxaan idin xaqiijinaynaa in maalmaha nimankii ka dareemeen xoogaada dabaca doorasho doorasho ay ka maqleen, beri ama beri dambo either wuxuu tegi doonaa Addis ama Asmara si loo soo dhuudhuujiyo oo loogu qanciyo inaan doorasho dantiisa ku jirin, dalka Soomaaliyeedna maslaxadi u ahayn. Wuxuu ka soo noqon doonaa asoo dagaal diyaar u ah, dhaqamada hadda uu sameynaya dhaqamo ka xuxun ee samayn doona, adunkuna markhaatiyaad ka ahaa doontaan.